Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan, soo dhawaada. Akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee giga Soomaalida ayaa caawa idinla wadaagi doonaa. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxa ay warqad waarana u dirtay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Islaam Madoobe. Haddaba Maxkamadda Gobolka Banaadir xaq ma u leedahay in ay Axmed Islaam Madoobe markaasi waaran u jarto? Qodobada ay daliilatay Maxkamadda Gobolka Banaadir soo qabashada Axmed Islaam Madoobe iyo dembiyada lagu eedeeyey, haddii maxkamadda la horgeeyana dembiyada lagu eedeeyey ciqaabta ka dhalan doonta ayaa caawa idin la wadaagi doonaa. Sidaasoo kalena ciidankii ugu badnaa ee Jubbaland ka goostay ayaa isku dhiibay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo ciidanka Haram Cad iyo Gorgor ay gebi ahaan baxeen xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, halkaasoo la filaya in Axmed Madoobe ciidanka Kenya ay hub uga soo daabulaan. Ciidanka Jubbaland oo rasaastii ay ka dhammaatana waxa ay door bideen in ay isku dhiibaan ciidanka dowladda. Qaar ka tirsan saraakiisha isdhiibay oo dowladdu ay u ballanqaaday dalacaado iyo lacago. Sidoo kalena saraakiil ka tirsan ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo Muqdisho usoo dhuuntay. Axmed Islaam Madoobene ciidankii uu ku tashanayay gebi ahaanba way ka dhuumanayaan. Sidoo kale magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Jubbaland waxaa ka socota in warqad waaran ah loo qoro maxkamadda Jubbada Hoose madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay dembiyada uu gala madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maxkamadda Jubbada Hoose ay dooneyso inay kusoo eedeyso? Suurtagalnimada dhaqdhaqaaqa socda iyo falcelinada isku eg. Iyo sidoo kale waxaa idinla wadaagi doonaa xildhibaanada golaha shacabka oo maanta foodo sameeyey. Waa xildhibaanada Jubbaland ka yimid. Xasan Firibi oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka, magaciisana markaasi naaneysta ee Xasan Firimbi uu la soo baxay, askari boliis ah oo ku sugnaa xarunta baarlamaankana uu feer kala daalay. Haddaba maxaa soo gaaray askarigaas? Dhaawiciisa waa sidee? Taliyaha booliiska oo booqday oo dhaawiciisa ugu tagay Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Soo dhawaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya, asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo bartaa rukumo. Aynu ku bilaabno. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa markaasi waxa ay dacwad waaran soo qabasa ay ka gudbisay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe, kaas oo markan lagu eedeeyey in uu galay dembiyo waaweyn. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe ayaa markan isku caano sugay, iyadoo uu kasoo horjeestay dhammaanba nidaamka federaalka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya habka ay u shaqeynayso. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa markaas waxay u muuqataa in ay dooneyso in gebi ahaanba lasoo qabto Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana mar walba suurtagala ah in markaasi maxkamaddu ay dembiyada uu galay markaa lagu soo eedeeyo. Maxkamadda Gobolka Banaadir warqadan ayaa markaasi waxa ay ku taariikheysan tahay 26-ka bisha aan iraahdee bisha 11aad 2024, ujeedadu tahayna ogolaansho iqtiqaal ama dacwad, kana soo baxday Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka. Tixraac warqada sumadeedu tahay XXJ 7138/2024, kuna taariikheysan 27-ka bisha 11aad 2024, ujeedaduna tahay codsi soo saarid amar soo qabasho waaran si waafaqsan qodobka 40aad, 41aad, 42aad ee xeerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kana soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Haddaba Maxkamadda Gobolka Banaadir waxa ay aqbashay codsiga sare ee ku xusan ee kasoo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sidaas darteed waxaa la filaya ama la farayaa ee ciidanka ama taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Ee warqadani sida tooska ah uga socoto in soo qabidda ama soo qabashada islamarkaana la horkeeno maxkamadda gobolka Banaadir eedeysane Axmed Maxamed Islaan Madoobe in markaasi Yustur Aw Cabdi Haaruun, kaas oo lagu eedeynayo qodobka 184aad, 186aad, 217 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah in uu kusoo kacay markaasi faldembiyeed lid ku ah wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, khiyaano qaran iyo faldembiyeed lid ku ah xog lala wadaagay dal shisheeye, ujeedka dagaal lid ku ah qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu kusoo fidinayo guud ahaan dalka nidaamka dastuurka kahorimaadkiisa iyo kooxaha argagixisada. Qodobadan marka aad si fiican u dhuuxdo waxa ay tilmaamayaan in markaasi Axmed Islaam Madoobe lagu xukumi karo xabsi daa-in ama dil. Qodobada 217 iyo 187 ay maxkamadda ay soo xigatay, waa maxkamadda gobolka Banaadir, iyo sidoo kale 184, dhammaantood maxaa ku xusan? Marka waxaa ku xusan oo ay eedeysanaha ama markaasi maxkamaddu ku eedeynaysaa dembiyadan dhammaantood in ay ka dhalan karaan xabsi daa-in iyo dil. Waa qodobo adag oo markaasi ah xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka u degsan kuwa ciqaabka ah ee loo adeegsado dadka dembiyadu waaweyn gala. Haddii maxkamadda uu tagane waxa ay naqon kartaa dil toogasho ama xabsi daa-ina, taas oo markaas soo afjari doonto 13 sano uu Jubbaland joogay. 184 qodobkaasi waa dil toogasa ah haddii eedeysana lagu helo oo maxkamadda la horkeeno Axmed Islaam Madoobe. Waxaa muuqata in ay xaalku adag yahay. Haddaba dad badan waxa ay isweydiinayaan maxay tahay waxa ay maxkamadda gobolka Banaadir ay markaasi usoo qaadatay dacwadda Axmed Islaam Madoobe, iyada oo la heli karo maxkamadda sare. Maxkamadda sare ayaa markan u muuqata iyadana in ay soo saari doonto kuna raaci doonto waaranka soo qabashada Axmed Islaam Madoobe. Kalka hore wax maxkamadda gobolka Banaadir ayaa markaasi mudan dacwadda. Maxkamadda gobolka Banaadirna waxa ay iyada oo xeer ilaalinta dacwadeeda qabanaysa waxaa xigi doono maxkamadda sare. Haddii maxkamadda sare soo saarina, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u qorsheysan in uu gebi ahaanba xilka ka qaado guddoomiyaha maxkamadda sare haddii uu diido amarka ah soo qabashada ama waaranka loo jaray Axmed Islaam Madoobe. Xaal wuu adkaaday, sheekaduna faraha ayay kasii baxaysaa. Xaal hadiiba uu gaaray in maxkamadaha dalka ay markaasi waara isku soo jaraan, sumcadda Axmed Islaam Madoobe halkaas ayay ku dhimatay. Rajadii wadahadalada iyo in dib ay iskaga hor yimaadaan ama ay shir markaa ku kulmaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe waa ay dhimatay. Wax walba oo dadaal ah la galo oo siyaasiyiinta iyo sidoo kale dowladaha Etoobiya iyo Kenya haddii ay isku dayaan in xalkan markaasi si nabdoon lagu dhameeyo, way adag tahay in Axmed Madoobe uu hor istaago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaal aanba waxba liisku reeban u muuqda in hubkii tirada badnaa iyo sidoo kale wax walbaahi in laisku soo wada bixiyey. Xasan Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa uu ka dhintay Axmed Islaam Madoobe. Waxa xiga waxay tahay in uu meesha baneeyo ama in markaasi dagaal markaa uu dhaco, labada qof ama labada dhinac ay mid raayaan. Sidaanoo kale 2019 ayuu isku caano sugay, iyada oo dowladdaas markii dambe ay ku qasbanaatay si wadahadalada iyo doorashooyinka loo wado in markaasi Axmed Madoobe 2 sano oo markaasi kumeel gaar loo aqoonsado, markii dambena oo ansiximi doonta. Laakiin kalka hore dowladdu ay ku qasbanaatay si Axmed Madoobe uu shirku ugu soo qeybgeli karo in markaasi loo soo saaro warqad markaasi ah si kumeel gaara in loo aqoonsado. Markan sheekadu way ka adag tahay.
Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu markaan u muuqdaa in Axmed Madoobe ay isku daaleen, Soomaalidina ay ku daashay. Haddaba maxay taha waxa ay kusoo dhammaan doonto? Tani waxay kusoo dhammaan doontaa in haddii Axmed Madoobe ilaa iminka dib ayuu isku dhiganayaa oo ma uusan soo wada bixin, oo tan keentay in ciidankiisa ay isdhiibaan ayaa ahaa dayacaad isaga ka timid. Mushaaraadkii ciidanka ma uusan diran, ciidan raba inay u dagaalamaan haddana aan mushaarkii la siin. Sidoo kale dhammaan ciidanka heegan in la geliyey looma markaasi looma wadaagin habka, iyo sidoo kale wacyigelin looma sameynin halkii ujeedka u socdaan. Waxaa mooday inay hab markaasi isbarbaryaac ah ay ku doonayeen inuu kala hortago ciidanka Haramcad iyo Gorgor, waana tan keentay inuu fashilmo oo qaar ka tirsan saraakiishii ugu sarsaraysay ay isdhiibaan. Haddaba saraakiisha maqan iyo kuwa isdhiibay waa idinla wadaagi doonaaye. Markan aan Muqdisho iyo maxaa dhacay maanta kulankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankii baarlamaanka maanta waxaa markaa lagu ballansanaa in la ansixiyo guddigii 18-ka xubnood ka koobnaa ee markaasi ah guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee guddiga isku dhafka, iyadoo oo markaasi baarlamaanka Aadan Madoobe uu meelmariyey. Aadan Madoobe waa nin ay meeli u muuqato tiro 166, 177, waa labar uusan ka kicin xildhibaanada kooramka. Mar walbana waa ansax, ama buuq ama ha buuqin, waa sharci isaga u degsan. Axmed Aadan Madoobe marka haddii isku dayeen qaar ka tirsan xildhibaanada Jubbaland ka yimid oo si deg deg u yimid ayaa isku dayay in ay hor istaagaan kulankii baarlamaanka. Xildhibaanadaas oo horkacayay Xasan Firimbi oo hore ugu caanbaxay bayeerinta Firimbi, hore ayay usoo qaateen ilaa iyo 7 mudane ayay gaarayeen xildhibaanada markaas doonaya inay hor istaagaan kulanka. Markii ay hor istaageen oo ay buuqeenne, guddoonka waa uu joojin waayey. Markii uu xakameyn waayey, isaga oo ku qanciyay inay hadlaan, ay tabashadooda muujiyaan, markii ay diideenna go-aan ayuu ku gaaray oo ay muuqatay inuu kulanka fashilmi rabo, ayuu gacantaag ayuu yiri: ciddii aqbalsay gacanta ha taagto, ciddii diidane gacanta ha taagto, ciddii ka aamustane gacanta ha taagto. Marka durbaba tiradaas ayuu meel mariyey, weliba iyada oo dad buuqayaan oo qaarkood mucaaradka Puntland iyo Jubbaland ay joogaan. Wax diida ma jirto, wax ka aamusay hal xildhibaan ayuu yiri. 177 mudane waa ansixiyeen. Kulankana wuxuu ahaa kulan markaasi labada aqal ay markaas si wada jir ah ku qabanayeen. Si walba waa uu meel maray oo waa la meelmariyey, xildhibaanadina way ku guuldareysteen, balse iyagu waxa ay sheegeen mar ay baarlamaanka hortiisa ka hadleen in aysan sharci ahayn, iyagana mooshin ay gudbiyeen uu guddoonka ka diiday. Haddaba maxaa dhacay? Buuqa inta uu socday, xildhibaanadu ay firimbiga yeerinayeen, waxaa howlka soo galay qaar ka tirsan ciidanka booliiska ilaalada ah, kuwaas oo aan wax u badan balse doonayay inay xildhibaanada ay markaasi hor istaagaan si aysan ugu gudbin dhanka guddoonka, kuwaasoo xildhibaanadu ay caraysnaayeen, laga filan karanay inay markaasi ay gacan qaad sameeyaan. Booliiska ayaa markaasi leen xirtay oo xildhibaanada u diidaya in ay markaasi qeybta sare ee guddoonka ay koraan. Xasan Firimbi oo markii booliisku ay celin maageen ayuu feer wuxuu kala daalay markaasi mid ka mid a askariga askarta booliiska Soomaaliyeed, midkaasoo markaasi isbitaal la dhigay oo dhaawac uu sanka ilaa iyo meelahaas uu ka gaaray, qeybta afka iyo sidoo kale oo xarunta baarlamaanka gudaheeda uu dhiiggiisa ku daatay. Waxaa la geeyey isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa markaasi booqday. Waa wax lala yaabo in xildhibaan ay dhaawac u geystaan, ayuu yiri askarta. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa si adag u cambaareeyey falka xadgudubka ah ay qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaanada golaha shacabka u geysteen askar ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya xilli ay gudanayeen waajibkooda shaqo. Waa arrin aada loola yaabo in xubno sharci dejiye ah oo matalaya shacabka ay ku kacaan fal noocan ah oo dhaawac sharafta ay mudan yihiin ilaalada sharciga. Xildhibaanka ayaa isbitaal, aan iraahde askariga ayaa isbitaal jiifa, waxaana booqday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cismaan Diyaano.
Ayaa waxaa muuqatay inuu askarigan dhaawiciisa u muuqdo mid fudud, balse waxaa muuqatay in la dabiibay, balse ilaa iyo caawa ilaa iyo maalmo kale inta lagu dabiibi doono Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa jirto in qaar ka tirsan mudanayaasha iyo taliska booliiska ay doonayaan inay dacwad ka gudbiyaan Xasan Firabi, waxaana suurtagala in markaasi la gudbiyo mooshin la doonayo in markaasi xilka xildhibaannimo looga xayaabiyo ama xasaanada gebi ahaanba laga qaado. Waxaana la doonayaa in maxkamadda lasoo hor istaajiyo. Haddii dowladdu ay ka tanaasuli doonto, dad badan ayaa qaba halka Axmed Madoobe ay markaasi dowladdu ay dacwad kaga gudbisay, waxaa mudnaa in maxkamad lasoo hor istaajiyo ee markaa Xasan Firabi. Xaalka baarlamaanka maanta sidaas ayuu ahaa, waana la meelmariyey. Waxaa ugu weyn oo ahayd hadalheen waa buuqa iyo askarigaas dhaawacmay iyo xildhibaanadaas isku dayay in ay hor istaagaan markaasi golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya kulankii maanta, balse wuu u suurtageli waayey. Xog ayaa markan waxaynu helaynaa ay sheegaysaa in maxkamadda Jubbada Hoose ay soo saari doonto warqad waaran ah, taasoo ama warqadaasoo ku socoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadan ayaa markaasi waxay u muuqataa in ay aargudasho tahay tan maamulka gobolka Banaadir ay soo saareen mid lamid inay tahay, oo ay doonayso maxkamadda Jubbada Hoose in ay iyadana soo saarto warqad waaran soo qabaso madaxweynaha Soomaaliya. Qodobada ay adeegsan doonta ayaa ilaa imika la sugayaa nuuca eedeynta ay noqon doonto, balse sheekadu waxay noqon doontaa eedeyn. Jubbaland ayaana markaasi ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku tilmaantay inay yihiin maleeshiyaad Muqdisho laga keenay, maamulka Jubbalandna lagu soo weeraray. Axmed Islaam Madoobe oo labadii maalin ugu dambeysay markii ciidanka la daabulayay xaalka dejinayay, sugayna in qorshe wadahadal la furo, ayaa markan sheekada markii ay adkaatay waxay u noqotay inuu qorshuhu bedelo. Laba mid ayay noqon doontaa ayay leeyihiin dadka markaasi isaga ka agdhow. Qorshaha koowaad ayaa ah inuu soo wada baxo, uu dowladda dagaalkaga hortago, ama inuu isdabciyo. Axmed Madoobe ayaa lagu yaqaanaa markay xaaladaha ku adkaadaan in uu isdabciyo oo hadal macaan oo qurux badan ku hadlo, waana markaasi waxa uu ku xeel dheer yahay marka loo eego. Dad badan oo siyaasadiisa yaqaana ayaa markaas ku tilmaamay nin markaa hoos ka baahala, balse markaasi ah in uu afka ka kulul yahay. Haddaba ciidankii ugu badnaa ee Jubbaland ugu dambeyn ayaa markan waxay isku dhiibeen markaasi ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa baxsad ah oo ilaa iminka Jubbaland ay baadigoobaysaa meel uu ku maqan yahay, balse aan xog a helayno inuu Muqdisho ku sugan yahay Axmed Macalin Badda oo ah abaanduulihii urur ka mid ah ciidanka gurmadka qaran ee Jubbaland ayaa iskaga baxsan dhammaan markaasi maamulka Jubbaland. Sarkaalkan ayaa u adkeysan waayey cadaadiska Axmed Islaam Madoobe iyo sidoo kale isaga oo balaqaad ka helay dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Macalin Badda oo ahaa abaanduulihii ururka ee ciidanka gurmadka qaran ee Jubbaland. Sidoo kale saraakiil kale ayaa markaasi dhanka ciidanka dowladda iyo Haram Cad markaasi isku dhiibay. Qaar ka tirsan ayaa markaa dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi soo bandhigtay, waxaana markaasi ka mid ahaa qaar ka tirsan markaasi ciidanka saraakiil Jubbaland ka tirsanaa. Waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Saajiin ayaa ka mid ah saraakiisha dhanka Jubbaland ka goostay ee isku dhiibay dhanka markaasi ciidanka Gorgor iyo Haram Cad ee Raskamboni ku sugan. Dowladda federaalka ilaa imika daabul ayay wadaa, oo waxaa markaasi la geeyay ciidanka ugu badnaa, iyada oo dhanka badda ay ciidanku kasii baxayaan. Ciidanka Haram Cad ayaana soo bandhigay doomihii Axmed Madoobe uu ku geeyay Raskamboni, iyaga oo sheegay in ay markaasi dhammaan ciidanka qaban doonaan. Dhammaanna ciidanka ayaa markaasi Jubbaland si qasab aan ahayn isku dhiibay, iyagoo horaali ka ah, qoryahana qor u taagay. Mana jirin ciidankaas markaa wax shaqaaqa ama markaa wax dhimasho ama dhaawac ama markaa iska hor imaada oo ay isku dhiibeen. Dhanka kalena ciidanka Markaasi Etoobiya ayaa dhaqdhaqaaq ka bilaabay. Kulan markaa Goday ka dhacay oo ah xarunta markaasi dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu dhex maray saraakiisha ciidanka Etoobiya iyo guddoomiyaha degmada Doolow iyo kan markaa Beled Xaawo iyo qaar ka tirsan maamulka dhanka Jubbaland ee gobolka Gedo, kuwaasoo markaasi wadahadaladooda diyaarad markaa qaasoo ciidanka Etoobiya leeyihiin Goday lagu geeyey. Kulankaas markii uu soo dhammaaday dib ayaa lagu soo celiyey, waxaana lagu amray dhammaan ciidanka Etoobiya in aysan baneyn xarumaha ay ku sugan yihiin oo ay ka mid yihiin garoonka iyo sidoo kale xarumaha kale. Waxaana muuqata in Axmed Madoobe ciidanka Etoobiya ku amray in ay dagaalamaan. Ciidanka Etoobiya ayaa gebi ahaanba iskaga baxay garoonkii aan yidhaahdee Garbahaarey, halkaas oo dhanka maamulka dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyihii gobolka Gedo ee dhanka dowladda raacay Cabdulaahi Simbir ay markaa qabsadeen. Qorshaha ayaa Doolow iyo Beled Xaawo in ay markaa qabsadaan, balse way u suurtageli weysay oo ciidanka Etoobiya iyo dhanka ciidanka Jubbaland ee taawacsan ayaa u muuqda in ay xijisanayaan. Ciidanka Etoobiya digniintii ugu dambeysay ayuu Axmed Madoobe siiyey. Qorshe Axmed doonaya ayaana ah in uu dagaalka Etoobiya iyo ciidanka Soomaalida iska hor yimaado si uu dagaalka weji kale u noqdo oo la hilmaamo qorshihii Axmed Madoobe. Etoobiya iyo Soomaaliya haddii ay dagaalamaan ciidankooda, wejiga dagaalka ayaa isku rogi doona laba wadan oo dagaalamay, waxaana muuqan doonto inuu jihada dagaalku uu isbedeli doono, Axmed Madoobena markaasi uu heli doono fursad uu dib isku soo kiciyo, isagoo qayb ka noqon doona in markaasi uu ku hoosgambado in ay ciidanka Etoobiya dalka kusoo xadgudbeen, waana qorshe uu isaga ka shaqeynayo. Waan arki doonaa qorshaha Axmed Madoobe uu ku fogan doona iyo haddii maxkamadda gobolka Banaadir ay qorshaheeda geli doonto ama inay dib iskaga laaban doonto. Suurtagalnimada inay maxkamadda warqadda ay soo saaratay ay beeniso ama ay inkirtana waa suurtagal ayay leeyihiin, oo dhanka filada ay ama xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa saacad badan isbedeli kara. Hadda iminka kulamo ayaa u socda oo ah in warqadaas si deg deg ah loo soo saaray. Qorshe wuxuu ah in la qariyo warqadaas oo aan si official loo soo saarin, balse waxaa muuqata haddii dowladda warqadda haddii ay kasoo fakatay ay ku adkeysan doonto ama in maxkamadda eedda la saari doono oo ay dhihi doonto warqadaas waa mid been abuura. Guud ahaan intaan jecelnaha xogii ugu dambeeyey ee Soomaaliya.